Iska dhicintii baa waxay gaarsiisay ilaa Maqalla inay Soomaalidu tagto. Axmed Guri Amxaaradu way taqaanaayo, waa nin dee ceerinkan iyo cunaan iyo waxaasoo dhan nin ku khasbay uu ahaa. Axmed Garanya bay yidhaahdaan, Alimaam Axmed Alghazali. Qofka wax difaaca oo dalkiisa iyo danihiisa difaaca waa waalan yahay bay odhanayaan. Aniga hadda qaar baa kale waa iska hadlaa, waa xagga oo haddaan hadlo wax macno leh oo iyaga dan u ah baan ku hadlayaa. Maxaa waa jawaasiis kuwa maaragtay waxbay soo qorayaan hadda soo uriga maadan qaadan. Qaar baa waxay ku soo qorayaan ey dhali weeyaho, waa tuugo, waa xaggo, waa khaa'ino, waa kaaso. Waxaa qoraa waa jaajuus, Itoobiya jaajuus u yahay ama dowlad kale jaajuus u yahay. Nin annaga 21 sano nala dirirayay oo wadaad waalan la yidhaahdo oo Soomaalidu Sayid Maxaa Cabdulla Xasan u taqaano buu iska dhigayay, incarnation of say of maxaa la yidhahaa mad mullah, isagiiyo nool buu iska dhigayay ku dayanayay. Wiilkaygu inta ku soo jeestay wiilkii buu yidhi, "Waryaa hebel, ma ujeedaa sidaan idinkaga adkayn? Jarankaa la dilaya soo idinka ma ahayn, annagaa dilay." Waa 100 sano ka bacdi baa wiil Soomaali oo qaxootiya ku faanaya.
Wiilkaaga markaa intee leegyahay?
Waa dugsi hoosuu dhigtaa. Muxuu ka bilaabay shaqadaba? Iskool buu soo maray markuu Berbere ka soo tegey sayidku. Markaasuu nacnacan yaa idin siiyey? Jesus baana siiyey buu yidhaha. Halkaasuu ka bilaabay dagaalka. Ciise, Nebi Ciisaana siiyey. Marka waxaanu go'aansanay inaanu samayno wax la yidhaahdo kacdoon midnimo. Dadku waxay u kacdoomayaan inay isdilaan maaha, walaalnimadii iyo midnimadii yaan rabnaa bay leeyihiin. Bas waxaan weligeed ka dhicin Soomaaliya ay dhacaan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isu dhiiba si jamaaci ah, isu dhiiba dowlado. Waa barxaaraan halkaa wejigaa nagaga taallo wey. Dad baa dhalay ay ka dhasheen, aabba iyo hooyo iyo walaal iyo adeer iyo ilma adeer. Xisaabtoodii baa laga rabaa.
Yaa lagula xisaabtamay marka?
Waxaa lagu xisaabaya samayaa ciddii ficilka samayso Xasan Sheekh hay in la duudsiyo wixii la kala galay maya kuma jirto. Soo maha? Waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil baa ileeyahay. Haba badinba 50 islaamood oo aan xalana cashayn saakana quraacan iyo 50 wiiloo sidaasoo kale ah baa gacmaha isqabsanaya, sharti bay ku wareegayaan, waa waxayagii, waa nala ka dhacay, waa waxayagii. Dhowr subxood ma joogaysaa marka adigu? Dadkuna maalin walba waa soo badanayaan, kuwaasaa bilaabaya. Wariga aamus bil lama yahay. Wallaahi baan maalinta u horeysaad carari lahaa buu yiri. Hadda qolyaha wax dhacaya ha ogaadeen arrintaas inay soo socoto.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Dhowaan shir aad ka qayb gashay oo xisbiga Gobanimo musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani uu lahaa, waxaa tiri Soomaali waxay soo martay saddex shan kacdoon. Kacdoonkii ugu dambeeya kii shanaad ahaa yaa khaldamay baa tiri.
Afarta kale waa lagu guuleystay.
Afarta kale waa lagu guuleystay. Maanta waxaa tiri waxay u baahan tahay kacdoon lixaad oo Soomaali lagu xoreeyo. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, yaa kacdoonkaa samayn kara? Sideese Soomaaliya loo xoreyn karaa? Soomaaliya dal xor ah maahan oo mar hore xorowday. Yaa gumaystay?
Maya, xor maaha. Maya, xor maaha Soomaaliya hadda, xor maaha. Wixii maanta dhan ka sheekeynayna ma xor ma dal xoraha ku dhaqma? Soomaaliya xor maaha.
Yaa gumaystay?
Soomaaliya below dhan baa gumaysata. Jaajuus baa gumaysta, kuwa wakiilka ajnabi baa gumaysta, ajnabi laftoodii baa jooga soo taagan oo gumaysta, ayagaa isgumaysta. Ma garanaysaa? Muxuu ahaa, meelay xor ka tahay ma jirto. Xataa diintii baysan xor ka ahayn. Xataa diintii in yaroo Ilaahay uu maciinay maahane baa la khalday oo maalin walba muxuu ahaa qoloo dhinac u baxaysaayo waxay rabto samaynaysaa. Ya kuwo Soomaalida arag gabdhihii niikinaya nebigooda ammaanay, naxariis baa u sugnaatay le oo hees ku qaadaya oo la wadaadaana ku digriyaya.
Ma arkin miya?
Ma arkay.
Ya.
Waan arkay.
Ha, marka wax kastoo aynu lahayn baa lagu tuntay oo lagu tumanayaa. Ummadna hadday halkaa gaarto, dee ummad maba aan markaa. Waxa weeye kacdoomadaasi waa wax jira oo waxaynu ku soo noolaanay wey. Waa intaynu ka warqabno 500 oo sano ka hor Axmed Gurey buu ahaa ninkii Soomaali xoreeyey oo Xabashidii ku soo duushay, Xabashi laba aabur, Xabashi iyo Burtuqiis oo markaas dowladda adduunka ugu xoog badana baa isugu tegey labadiiba. Hoggaankii watay Burtuqiiskana waatay dileen oo ninkii la oran jiray Vasco da Gama ahaa, nin caana weeye. Xabashina inta ku duuleen oo iska dhiciyeen duulaanka iyada awal soo dushay oo gumaysanaysay dalka iyo dadkaba, iska dhicintii baa waxay gaarsiisay ilaa Maqalla inay Soomaalidu tagto. Axmed Guri Amxaaradu way taqaanaayo, waa nin dee ceerinkan iyo cunaan iyo waxaasoo dhan nin ku khasbay uu ahaa. Axmed Garanya bay yidhaahdaan, Alimaam Axmed Alghazali baa la dhihi jiray. Marka kii ku xigana wuxuu ahaa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dowlad aan lala diriirin oo cid la diriiri kartaa jirin oo bini aadana oo calankeedu uusan qoraxda ka dhicin, qoraxdu aysan ka dhicin baa la dhihi jiray dowladda Ingiriiska, empireka adduunka ugu weynaa soo maro ahaa. Dowladdaas baan 21 sano la diriiray. Halyeygii hawshaa bilaabay oo wadayna Xasan Sheekh wuxuu yidhi magacii gaaladu ugu yeeri jirtay buu ugu yeeray Mad Mulla, wadaadkii waa laa ya arrin cafis male taas, walaysan cafis u lahayn, lagu cafin maayo.
Xasan.
Maya, wax badan oo aan lagu cafinayn baa jira, laakiin tan particularly waxaynu ku noolaa, ummaduhu waxay ku nool yihiin taariikhahoodii, amjaaddoodii bay ku nool yihiin, soo maha? Mad Mulla oo af Ingiriisa wadaadka waanan macnihiisu yahay, Ingiriiskaa dhihi jiray si ile ninku hadduu kula dagaalamayo wax kastaa ku sheegay si uu tiimbareeyo oo uu dadka Soomaaliyeed ugu sheekeeyo waa waalan yahay. Qofka wax difaaca oo dalkiisa iyo danihiisa difaaca waa waalan yahay bay odhanayaan. Aniga hadda qaar baa kale waa iska hadlaa, waa xagga oo haddaan hadlo wax macno leh oo iyaga dan u ah baan ku hadlayaa. Maxaa waa jawaasiis kuwa maaragtay waxbay soo qorayaan hadda soo uriga maadan qaadan. Qaar baa waxay ku soo qorayaan ey dhalay weeyaho, waa tuugo, waa xaggo, waa khaa'ino, waa kaaso. Waxaa qoraa waa jaajuus, Itoobiya jaajuus u yahay ama dowlad kale jaajuus u yahay, shaki kuma jiro. Haddaba ha maqleen, ha qoreen waxay rabaan. Marka Sayid Maxamed, Allah u naxariisto, taariikh baal dahab uu ka galay halganka gobonnimo, not Soomaaliya keliya, adduunka o dhan. Isticmaar buu ahaa Ingiriisku, yani jabku markaasuu ku bilowday Ingiriiska. Waxaan kuu sheegayaa inay sidaa tahay. Waagii Bin Laden la dilay, Maraykanku dilay, baa David Cameron baa wuxuu ahaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Anuu markaa Ingiriiskan jooga waa daawanaya. Maalinta Arbacada ah, Arbaca kasta waxaa jira wax la yidhaahdo Prime Minister's Question Time. Waxaa weeye saacaddii imtixaanka la weydiin, la imtixaanayay.
Su'aalaha la weydiinayay.
Oo su'aalaha la weydiinayay ra'iisul wasaaraha. Marka waa live, waa TV-yadoo dhan baa dhow live-kaya, yani maqal iyo muuqaal markaa socdo weeye. Anugu live ma aqaan wax lagu yiraahdo Soomaaliga.
Toos, macnaha toos wax tabinaya.
toos Waa toos ha. Waxaa la weydiiyey nin xildhibaana, xildhibaanada marka waxay rabaan weydiiya. Nin xildhibaanaha wuxuu weydiiyey, waad maqashay oo waxaa la dilay ninkii argagixisada ugu weynaa ee Bin Laaden ah, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi, horta ninka kan aan idiin warrame, ninkaani nin isagu go'aankiisa muxuu ahaa, nin iswada ma ahayne, nin annaga 21 sano nala diriirayay oo wadaad waalan la yidhaahdo oo Soomaalidu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u taqaano buu iska dhigayay, incarnation of say of maxaa la yidhahaa Mad Mullah, isagiiyo nool buu iska dhigayay ku deenay. Waa saas. Waa wiil yar oo dhashay lixdamadii, muxuu ahaa, Ingiriisa. David Cameron nin weyn maaha, soo ma baa ka sheekaynaya. Marka ma tahay taariikh Soomaaliyeed oo mucjiza oo weyn ma tahay? Xasan wuxuu yidhi wuxuu Ingiriisku kula hadlo.
Maxaa ku qasbay madaxweynuhu saa yidhaahdo?
Wiilkayga oo qaxootiya oo wiil yara oo iskool London aan ka geeyey bay wiil ay isdiriri jireen oo ismaagi jireen Baa carruurta waxaa loo qaadaa waxaa la yidhaha trip.
Trip ah, safarka.
Safar baa la geeyaa, waxaa la geeyaa taariikhihii dalka lasoo mariyaa, museumyo badan buu Ingiriisku leeyahay. Kayd badan, meelaha wax lagu kaydiyo. Marka maalin baa waxaa la geeyey Imperial Museum oo war museum buu ahaa. Waxa weeye kaydkii dagaaladii Ingiriisku galay ama lala galay. Meeshii iyagoo maraya wuxuu arkay qol dhan oo Soomaali iyo Ingiriis taariikhdooda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Meeshii baa la geeyey ciyaalkii. Wiilkaygu inta ku soo jeestay wiilkii buu yidhi, "Waryaa hebel, ma ujeedaa sidaan idinkaga adkayn? Jarankaa la dilaya soo idinka ma ahayn? Annagaa dilay." Waa 100 sano ka bacdi baa wiil Soomaali oo qaxootiya ku faanaya.
Wiilkaaga markaa intee leegyahay?
Waa dugsi hoosuu dhigtaa, waa
Adigu waa dhowr iyo toban jir.
12, 3, meelahaas weeyaa, dugsi hoosuu dhigtaa. Kabacdina meeshii baa feer laisku qaadqaaday.
Waaba la dagaalameen.
Waa la dagaalamay, wiilkii ilig buu ka riday.
Kaaga waa ila ka riday.
Keygii baa ilig ka riday, isagana waa la xaagatay. Marka haddii dee cunug dembi galo, waalidka waa loo yeeraa mogta. Iskoolkii baa telefoon ii soo diray, waxaa la yidhi imow. Markuu arkaa anoo soo socdo, soo orday, "Habe, ninkii maantay, ninkii aad noo sheegi jirtay oo jarankii ahaa oo Ingiriiska la diriray baan soo aragnay."
Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax Cabdullahi Xasan. Markaasaana, war maxaa xagashadani? Waxaan maa kii xunka ahaayoo hebel ahaa, magaciisa waa iga dhusay hadda.
Oo caddaan ah.
Caddaanka baanu isku qaadqaadnay. Intaan markaan galaaska imid baan muxuu ahaa, macalimadii waxay tiri, "Wiilkaagu dembigaasuu galay, ninbuu maanta feer kala daalay, iligna waa ka riday, ogow." Iyaga waa carruura, waxba laga qaban mayo.
Waa saas.
Laakiin ogow baa layidhi. Wakaa wiil miskiin oo qaxootiya buu dhiiri geliyey ninka uu leeyahay maad mura. Wakaa. Bad.
Waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay su-aashaan mar dhoweed ku weydiiyey, madaxweynihii qaranka oo afkii Soomaali ku hadlay oo Soomaali matalaya, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye.
Very bad. Waa saas.
Inuu warbaahin caalami ah ka yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa wadaad waalan.
Oo Ingiriisku dhihi jiray.
Oo Ingiriisku dhihi Oo dunidii oo dhan uu saa ku yidhaahdo, ila dunidii buu sheegaya madaxweynuhu.
isticmaarku dhihi jiray, ha, isticmaarkaa dhihi jiray, ha.
Maxaa ku qasbay madaxweynaha ku kalif arrintaas?
Ha la weydiiyo, laakiin aniga waxay ila tahay qolada saas dhihi jirtay buu u shaqeeyaa, Soomaali uma shaqeeyo.
Isagu.
Ha, saasay noqonaysaa hadda. Si kaloo lagu fasiri karaa ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed ba maa marka. Waa arrin weyna wey arrintaa. Wax Soomaali ka dhacayna maaha. 100 sano hadda ka joognaa, weligeed ma dhicin nin Soomaaliya inuu yidhaha maad mura.
Soomaali maxaa la gudboon marka? Ila mujaahidkoodii baa la aflagaadeeyey.
Hadda waxaa la gudba waa garanaysaa.
Oo culimadii iyo dadkii Soomaaliyeed ba ay aaminsan yihiin in Soomaali uu gaalnimo xitaa ka badbaadiyey.
Wax naloo reebay ma jirto. Ha, waa saas. Muxuu ka bilaabay shaqadaba? Iskool buu soo maray markuu Berbere ka soo tegey sayidku. Markaasuu "Nacnacan yaa idin siiyey?" "Jesus baana siiyey," buu yidhaha. Halkaasuu ka bilaabay dagaalka. Ciise, Nebi Ciisaana siiyey. Soo maa? Marka waxba nooma harin, dhaqan, diin, dhaqaale, dhalasho, wax noo haray ma jiraan.
Ma lagu maxkamadan karaa madaxweyne Xasan hadalkaas?
Wallaahi maxkamad maxkamad maba sugi kara anugu. Wax maxkamad lala sugaba maaha. Wax maxkamad lala sugaba maaha.
Tii waxaan ku jiray kacdoonnadii Soomaaliya.
Kacdoonkii, haa. Marka Sayid Maxamed baa ku xigay kacdoonka labaad, saas u ahaa.
Tii kacdoonka marka.
Kacdoonka saddexaadna Leegadii buu ahaa, calankii keentay 23 sano halgamaysay, weliba iyadoo isticmaar joogo. Kacdoonka afraadna wuxuu ahaa kacaankii dowladda Soomaaliya ee 21-ka Oktoobar. Kacaan shacab iyo kacaan ciidan oo isla jiray ahaayeen. Waayo kacaanka hadduusan shacabku lahayn, dee dagaal baa dhici lahaayo, dadku waa ka hor iman lahaayeen. Marka kacdoonkii 21-ka Oktoobar kacdoon military hybrid buu ahaa, isku dhaf shacab, waayo dowladdii markaa jirtaa khaati bilahi laga taagnaa oo weyd ama laga warqabaaba. Adugu maba aadan dhalanay, anugu waa dhashay, laakiin waa yara caqli ma lahayn. Afartaa kacdoon waa lagu liibaanay. Waxaan u sheegayaa afartaa kacdoon wax kale maaha. Dad baa waxay u haystaan kelimadda kacdoonka, maadaama kii u dambeeyo shanaad uu kharibnaa oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ku burburay. Yaa kacdoon markay maqlaan badhigahay taagayaan, waxay leeyihiin waa beledii. Maya, afartaasaa ka horreysay. Waxa wax lagu bedelaana waa kacdoon. Waxa xun waxa lagu bedelaa diinta Islaamka kacdoon bay ahayd. Ya marka kacdoonka hadda loo baahan yahay oo lixaad waa kii lagu badbaadi lahaa, oo kii shanaad oo kharibnaa Lagaga muxuu ahaa lagaga badbaadi lahaa. Ilay kii shanaad baan weli ku jiraayo sii burburinaya, aan gumownay, moogtahay. Marka waana loo dhammaayay hadda, cid gaaraho anugu aan u haystaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan baa burburisay dalka. Waxay ila tahay marka haddii aan kacdoonkaa la helin lixaad, Soomaaliya badbaado uma taalo, waayo howlaha u yaallaa howlo kacdoon lagu xallin karo weeye. Howlo dad gaari xallin karaan maaha, hoggaan gaari ma xallin karo, qof ma xallin karo, kooxi ma xallin karto. Xataa hadday rabaan waa la fashilinayaa, ilaa waxaa ka xoog badan waxaa gudaha ku jira iyo balaayada dibadda iyo gudaha uga imanaysa, mogta. Haddaan saa la samayn, aniga aragtidayda iyo historical, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka maxaa ahaa taariikheed iyo xataa cilmi ahaan haddaa aadid, qaanuun waxaa jira natural law ah, qaanuun dabiici ah, oo qawaaninta dabiiciga ah annagu waa iktishaafnaay, ma ikhtiraacno, ma fikirno annagu, ma keenno, laakiin inuu jiro ila adduunkaa sameeyey qaanuunka dabiiciga ah. Yani inaan seexanno waa qaanuun dabiici ah, soo ma? Inaan maalintii kacno, qoraxda la toosno waa qaanuun dabiici ah. Badda in muxuu ahaa kumanaan tan markab sida uu sabeeyo, irbad haddaa ku rididna ay Quusto, waa qaanuun dabiici ah.
quusto.
Marka qaanuunkan waxaa lagu tilmaabaa waxaa keenay oo waxaa soo iktishaafay ama ogaaday oo Ilaahay midha ugu waxyooday, waxaa la dhihi jiray ninka magaciisa Newton. Waxaa la yidhahdaa aabbihii physicska, iskuulaadka lagu dhigaa, waa taqaanaa. Qaanuunkan marka waxaa la third law of Newton, qaanuunka saddexaad oo Newton. Qaanuuna wuxuu leeyahay badan oo soo lagu ilhaameeyey. Wuxuu leeyahay ficil kasta wuxuu leeyahay ficil celin la siman isaga xoogga, laakiin ka duwan oo ka soo horjeeda jidkii hore u maray. Every action has reaction equal to the power and opposite to the direction. Carabiga waagi hore carabi baan ku qaatay.
Aad iyo aad.
Iskoolka carabtaan dhigan jiray, markii dambena jaamacaddaan ku qaatay. Waxaa lagu yidhaahdaa carabiga kullu ficlin lahu raddu ficlin yusaawi lahu raddi ficlin yusaawi fi lquwa wayudaadu fi litijaah. Waa raddu ficli buu leeyahay ka soo horjeeda oo la xooga. Maalan halkaa banooni haddaa ku dhufatid, xooggaad ugu dhufatay laftiisiba kusoo noqonaya, laakiin waa jid ka duwan. Marka kacdoonkaani waa kacdoon burburintii ka duwan oo ka soo horjeeda. Dadka Soomaaliyeed oo dhan buuna saaran yahay, waajib ku yahay say u noolaadaan, say ummad u noqdaan, say dowlad u yeeshaan, si wax hadda dhacaya ay uga badbaadaan. Waxaa weeye adduunkuna adduunka hore maaha, xaalad xun baa jirta hadda. Waxaa dhici doonta isticmaar labaad inuu dhaco, waayo dowladihii reer galbeedka waa ujeedaa, way is wada haystaan, way isdilayaan. Ninkaan xoog leh waxaa socda hadda iyo Gaza iyo waxa ka dhacaya, ninkii xoog leh xaq leh. Nin muxuu ahaa aircraft carrier wato oo janan ah oo soo fakaday baa inta ku yimaada hadduu rabo waddankaa qabsanaya. Marka ninka aan dowlad lahayn waa u dhammaatay. Annaguna dowlad ma haysano, midnimana ma haysano. Dadka Soomaaliyeed kacdoonkaasaa laga rabaa. Anagu iyo rag kale iyo gabdhaba 2023-kii shir yar baan qabsannay, intaasaan isla garannay. Waxa cusubna inta badan waa la diidaa, mugta diimaha iyo waaragta rafaadka nebiyaasha ka soo mareen, waxa cusuboo fiican. Marka waxaanu go'aansannay inaanu samayno wax la yidhaahdo kacdoon midnimo. Dadku waxay u kacdoomayaan inay isdilaan maaha, walaalnimadii iyo midnimadii yaan rabnaa bay leeyihiin. Bas xukun kuma rabno, wax kale kuma rabno, inay ku badbaadaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed.
Waat.
Waana jiraayo hadda boqolaal kumanaan baa muxuu ahaa hawshaas ciddii rabta waa nala soo xiriiri kartaa, kacdoonkaasaan ku daraynaa. Xoogga ugu weyn oo hawshaas laga rabana waxaa weeye waa dhallinyarada iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Hawshaas inay qaataan baa laga rabaa oo ku dhiirigeliyaan dadka.
Goorma marka kacdoonkaasi bilaabanaya?
De hadda 3 sano noo socdaa annaga.
Marka waaba socdaa saan.
Waa socdaa.
Haye.
Waa kaa.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan marka in aad awoodeysataan oo dadku idin taageero oo aad wax bedeshaan?
Annaga awooddayadu macno male. Waxa awoodda aan rabnaa waxa weeye awoodda Soomaali, yani dadka Soomaaliyeed awooddoodii inay yeeshaan oo dalkoodii soo ceshadaan, dhaqankoodii soo ceshadaan, diintoodii soo ceshadaan, dowladnimo saxa oo muxuu ahaa aan corrupted ahayn, aan fasaad ahayn, oo u shaqaysa dadka inay keenaan. Ugu horeysana waa midnimada. Annagu waxaan rabnaa haddaan dadku midoobin dee waxba ma soconayaan. Dad kala qaybsan waxba ma qaban karaan.
Waat.
Qabiilka in halkaa inta layska dhigo, qabyaaladda in halkaa layska dhigo oo la yidhaahdo aynu dhisano dalkeena, dowlad fiican aan samaysano.
Waat. Waxaan imanaynaa arrinta Daahirda ka dhawaajisay oo arrinta madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo khilaafaadku ay noqdeen kuwa soo noqnoqday, inta badana dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u dhexayn jireen, haddana sidii uun ay tahay oo wax isbedel uusan jirin. Laakiin haddana muddo bilooyin ah oo sanad ku dhow dagaalo badan ay dhaceen, Raaskambooni wixii ka dhacay la ogaa, fadeexad qaran ay dhacday, ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay Kenya isu soo dhiibeen markii kuwii Jubbaland ay ka itaal roonaadeen, Gada lagu dagaalamay, dhiig badan ku daatay. Yaad moodaa in madaxweyne Xasan cadaadis la saaray darteed uu hadda garwaaqsaday inay tahay xilligii la wada hadli lahaa. Sideed u aragtaa isu soo dhowaanshaha iyo wada hadallada madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Jubbaland?
Horta aniga arrintaas waxaan ka qabaan kuu sheegaya. Haddii khilaaf dhaco, sida caqligu ku jiro bini aadanka, diintuna qabto, waxaa weeye in maslaxad laga aado. Hadda khilaaf wax ka weyn baa dhacay marka. Dhiig baa dhacay, karaamo daraa dhacday, jawrfal baa dhacay, xisaab buu rabaa. Anigu in la heshiiyo waxba kama qabo, way fiican tahay in la heshiiyo, laakiin waxaa lagu heshiinayaa wixii dhacay oo xumo ahaa cidda la saarayo iyo sida loola xisaabtamayo. Ma suurtoobayso haddii kale mid kalaa berri inta yimaado odhanaya muxuu ahaa hebel ha la soo qabto oo ciidan u dirhaya. Dad Soomaaliyeed, ciidan qaran oo Soomaaliyeed, labada ciidan labaduba waxay ahaayeen hal ciidan. Laba meelood bay kala joogeen maahane, hal ciidan bay ahaayeen. In laysku laayo waxaan weligeed ka dhicin Soomaaliya ay dhacaan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isu dhiiba si jamaaci ah isu dhiiba dowlado, waa barxaaraan halkaa wejiga nagaga taallo wey. Rag dhallinyaraa la laayey oo gardarro lagu laayey oo laysku laayey. Dad baa dhalay ay ka dhasheen, aabba iyo hooyo iyo walaal iyo adeer iyo ilma adeer. Xisaabtoodii baa laga rabaa.
Yaa lagula xisaabtamay marka?
Waxaa lagu xisaabtamayaa ciddii ficilka samaysay oo Xasan Sheekh ahayd, ciddii gardarrada geysatay. In halkaa joogo oo gobol madax ka ah, dowlad goboleed madax ka ah, inta ciidan loo diro ha la soo qabto. Hadduu khalad galay, qaab baa jira khaladka lagula xisaabtamo qofka hadduu siyaasi yahay. Gardarro intaas la eg weligeed Soomaaliya kama dhicin. Laba hal ciidan oo laba ciidan isku ah dowladdu inta ansixisay soo dirana ma aysan dhicin weligeed. 35-ta sanaynu, 65-ta sanaan dowladda nahay, ma dhicin. Dhacdooyinka Xasan samaynayo o dhan waa unique, waa maxaa la yidhahaa, waa ugub. Ugub waa taqaan sooma? Waxaan weligeed dhicin weeye. Wax alaaliya wuxuu la jeedaan garan mayno. Kulligoodna waa dembi, kulli waa dembi qaran. Marka arrintaas waa laba daraf weeye. Darafka heshiiska waxaan ka qaba male. Dalka in lagu heshiiyo oo nimankan gobollada jooga iyo dowladda dhexe intaba mas-uuliyadda saaran waxay ahayd intay isu yimaadaan inay ka hadlaan dalkan sidii dowlad saxa loogu samayn lahaa, dalkan sidii loogu soo celin lahaa awooddiisii, dalkan iyo dadkan agoonta noqdo, rajada noqdo, dagaagay sidii dagaagga looga bi'in lahaa. Resource buu dalku leeyahay, waa la ogyahay. Ilaahay subxaanu qaadir ahaa waxaan ummadaha kale la siin baa nala siiyey oo haddana midnimana loo kugu daray inaan mid ahaan mid nahay. Lama helo, wax la helo maaha. Soo adduunka dhan aan soo qaadan, Maraykan soo ugu xoog badnaa ya 193da ummadood oo jirta, dowladood iyo weliba ummadaha aan ummadaha isku ummadaha ahayn oo dhan weeye, waana taa dhaqan. Marka intaas oo wanaaga oo Ilaahayna siiyey baanu ka hor nimid. Muxuu ahaa aayaddii baanu haysa: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum in cadaabi lashadiid. Raggii ka saari lahaa weeye raggaan hadda waxaa samaynaya oo madaxda u ah. Waxaan rabaa marka in Xasan lagula xisaabtamo jawrfalka intaa leeg, dembiga intaa leeg oo naf leh Oo maal leh oo karaamo leh oo dowladnimo leh, dowladnimo burburinteed leh, in lagula xisaabtamaan.
Waa odaygii waddanka.
Aamus, annagana laku nikaaxin maayo. Fiiri, odaygu oday wadan, odayga wadanka dadka male, waa qof dadka ka mida wey.
Yaa la xisaabtamaya marka? Isagaa dee madaxweynihii qaranka ah.
Maya, dadkaa la xisaabtamaya, dowladdaa la xisaabtamaysa, dadkaa la xisaabtamaya. See wey adiga madaxweyneyaal maxkamadda saaran maada arag miya oo la xiray 15 sano iyo lagu xiray iyo kuwa toogasho lagu xukumay hadda socda? Soo ma arag wasiirro inta la qaaqaawiyey bad iyo lagu tuurayo, muxuu ra'iisul wasaare tafahaya xanan iyo maxaa la yidhaahdaa, xanan tafahaya inta daydkii loogu soo dhacay. Aawey Sheekha Xasiina? Aawey abartii 180-ka milyan xukuntay? Maxaa gaaray dadkii? Belaa ka tagtay, barwaaqay heleen. Wadankii yaraayo ii sheeg magaciisa hadda midkii.
Nepal.
Nepal waxaa ka dhacay waa ogta. South Korea ba sheekadii waa dhammaatay ahayd boqor baan ahayo, layla hadli maayo, waxaan rabaan samaynaya, qofkaan rabaan dilayayo, sidaan rabaan u joorfalaya. No, waa ma jiro. 21st century, qarniga 21aad baa la joogaa. Qarniga 21aad baa AI bir baa hadlaysa oo shaqaynaysa. Halkee joognaa annagu? Artificial intelligence. Xisaabtaasi Xasan bay agtaa lahaa, ku tashada hadduu carari lahaa iyo hadduu joogi lahaa iyo hadduu isdifaaci lahaa. Ahlan wasahlan.
Waa tahay. Soomaalida marka aysan dhib dhicin talooyinka ma qaataan. Madaxweyne Xasan dowladdiisu markay ciidamada ku daabulaysa Raas Kambooni, talooyin badan baa loo jeedinaya oo dad Aqoon-yahanaa warkada war waa Laguma faa'iidaya, kadaa.
Warkadaa baa la yidhi. Annagaa ka mid ah inuu hadalay. Kada ha.
Maanta markuu dhiig daatay ee wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, ee kuwo badan ay ku dhaawacmeen, ku naafoobeen, hooyooyin badan ay gablameen, ilmo badan ay ku agoontoobeen, in madaxweyne Xasan uu garwaaqsaday in wada hadal
Ciidankii Soomaaliyeed ku baaba'ay oo cadownimo dhexdiisa loo sameeyey.
in wada hadal in wada hadal uu xal ku jiro. Maxaa keenaya? Maxaa shalay tusi waaya in wada hadal uu xal ku jiro iyadoo dhiig daadan?
Waxaa keenaya waxbaa u soo uraya Xasan.
Hayo, muxuu yahay?
Wixii u soo urayey buu wuxuu ka baqay in laga khaldo. Waxaa u soo uraya waktigii oo dhammaaday, waktigiisii oo dhammaaday. Damacna waa ku jiraayo inuu dheeraysto waa rabaa oo dhaco. Muxuu ahaa, jagaduna haddee waa jagadii uu wax walba ku helay. Wuxuu rabana ku sameeyey. Jago laga maarmi karo maaha, waa jago halkaan ku taalla wey, halkaan qalbigay ku taalla. Arrintaas buu rabaa inuu ku xalaalaysto. Haddii laga yeelo waxay la tahay waa arki doonaa. Laakiin anuu saan sheegay, wadahadalku waa fiican yahay oo Ilaahay wuxuu amrayaa in haddii la diriro la heshiiyo. Somaad garan oo aayado baran oo Qur-aankeena ku jirta. Haddana in la duudsiyo wixii la kala galay maya, kuma jirto. Soo ma waliman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil baa Ilahi yiri. Inama sabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Suurat Shura waxay aayaddaasi leedahay qofkii inta la dulmiyo adkaada waxba looma haysto, laakiin waxaa wax loo haystaa qofkii wax dulmiyo daalim ah oo markaas kii la dirirhayo kala weeye mogta. Halkaas baa marka jidkaas baa furan, jid kale ma furan, xisaabtan baa furan. Dad caruurtiisa ay korsadeen oo markii dambena ay yidhaahdeen ay xoogsadeen qarankiina u shaqeeya, in la laayo, kibir lagu laayo oo laysku diro oo ninkii dalka u sarreeyey uu yidhaahdo islaaya. No, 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 meel ku taalla ma jirto adeer. Waxaasoo kale haddii la ogolaado ummadna maahin, dowladna noqon mayno weligeen. Waayo mid kalaa berri imanaya oo sidoo kale samaynaya. Qabiiladii baa laysku darayaa. Ciidamadii, bal qabiilada ayuu kaaday ciidamadii qaranku labadoodaba uu xukumay Xasan inuu yidhaha isa soo laayo oo nin muxuu ahaa madaxa oo halkaa jooga oo dadku doorteen uu yidhaahda soo qabta. Dad baa doortay ninka, soo maha?
Waata.
Inuu wixii la rabay dalka inuu ka saaro, war qabyaalada dalka ka saaro. Xamar baa khatar gasha hadda, waanu ogna. Maxaa ku wataa? Soomaali oo dhan buu madax u yahay, reer walbuu yahay isagu, reer walbo Soomaaliyuu yahay ninku hadduu madax yahay, soo maa?
Waata.
Finish.
Waata.
Waa xisaabta.
Tan hadda Xamar haddaan u soo laabanno, Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, tan iyo intii madaxweyne Xasan la doortay, cabashada, oohinta, Banaanbaxa dadka shacabka aad bay u soo badanaysay, tii qubuuraha jirtay.
Barakicinta.
Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin weliga Soomaaliya kama dhicin dadka taba haystoo le waxa weeye waxaan habaaraynaa madaxweynihii iyo dowladda.
Barakicinta aawo. Masaajid ku jira Salaad tukanay.
Hahe. Waayeel, hooyo iyo aabbo yaa waddada dhexdeeda Xamar lagu garaacayey oo lugaha la jijiidayay sidii dad maaragtay shisheeye ah oo dalka dembi ka galay.
Xataa shisheeyaha saas looma jeedo. Xataa shisheeyaha dembiga galay maxkamad baa la geeyaa, xabis baa la geeyaa, laakiin dariiqa saa looguma jeedo.
Aad iyo aad.
Saa waa kuwii madfaca lala dhacay oo xabadda lagala daalay oo madaxda ahaa oo mucaaradka ahaa xabadda lagala daalay.
Ficilada noocana marka ee dadkii iyo dadkii mucaaradka ahaa ee qaarkoodna mas-uuliyiinta dalka ka soo noqday, weliba ugu sarreeya oo madaxweyne Shariif ka mid yahay, ra'iisul wasaare soo noqday, xildhibaano ah qaarna soo noqday, ficilada noocaas ee lagula kacayo iyada lafskeeda maxaa ka dhalan kara?
Maya, waaniga kuu sheegay, action xun reaction buu leeyahay, ficil xun ficil celis buu leeyahay. Ficil celis lagu saxayo maaha, ficil celis xun maaha. Waxaa weeye ficil celista lagu saxaya waxa weeye Xasan iyo wixii la mid oo madaxa waxaa loo baahan yahay dadku inay iska xoreeyaan, tusaan kuwaan nin guryo badan dhistay oo halkan iyo Soomaaliya ka dhistay baan aan saaxiib ahaan jiray. Baan maalin la hadlo, waxaan ku iri, niyow, soo ma ogid haddii Ilaahay dadka caqligooda u soo celiyo maalin waxaad dhisato dhan in laga qaadi karo? Si maxaa iga qaaday? Maxkamad baa? Ma qabiil weyn baan? Ma qabiil baa? Waxaan maya, waxaasoo dhan kuma difaaci karaan. Waxaa kaa qaadaya dadka waxaan iska lahay oo aad ka dhacday oo u jeeda waxoodii oo la dhacay oo aad ku nooshahay baa haba badinba 50 islaamood oo aan xalana cashayn saakana quraacan iyo 50 wiil oo sidaas oo kale ah baa gacmaha isqabsanaya, sharti bay ku wareegayaan, waa waxayagii, waa nala ka dhacay, waa waxayagii. Dhowr subxood ma joogaysaa marka adigu? Dadkuna maalin walba waa soo badanayaan, kuwaasaa bilaabaya. Wariga aamus bil laha lama yahay. Wallaahi baan maalinta u horeysa carari lahaa buu yiri. Hadda qolyaha wax dhacaya ha ogaadeen arrintaas inay soo socoto, kacdoonkaana samaynaya.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ama la dirira ama hala diririna, soo ma Soomaaliya iyo Soomaalinimadu waxay ku dhisan tahay mabaadi walaalnimo ah, muslimnimo ah, ehelnimo ah. Cidda dhaawacda ma loo dulqaadanayo, waa la iska dhicinaya. Haddii ay dulqaataan, wax badan bay dulqaadanayaan. Anugu hadda waxaan ba eedeeyaa dadweynaha: war waxaan inta lagugu samaynaya maxaa u daawanaysaa? Ma lagaa aaba fiican yahay? Sow caqli ma lihid? Sow waxaagi maaha? Sow diin ma lihid? Sow karaamo ma lihid? Sow insaan ma ahid? Maxaa lagugu samayn karaa? Ciidanka iyo dadweynuhuba waxaa loo baahan yahay thawrad haybarid ah oo isku dhafan oo tii kacaankii oo kale ah. Kacaankii haddii aan militariga ah haddaan dadweynuhu inta soo bixin taageerin ma shaqeeyeen. Taasoo kale loo baahan yahay oo laakiin hoggaankeeda leh, shuruucdeeda leh. Ma doonayno annagu civil war iyo dagaallo iyo qof hal qof inuu ku dhinto ma rabno. Waxaan rabnaa qofka khariban oo loo muxuu ahaa waxaan layska celinayay inuu ama cararo ama lasoo qabto bis oo maxkamad la saaro, isla markiina nidaam Soomaaliyeed uu dhaco. Baa kala tagnay iyo xaggaa nahay iyo reebel baa nahay, annagaa badan iyo waxaas ma jiraan, ma shaqeynaya waxaas.
Waata.
Qabiil reer Soomaaliya oo dhan ka badan miyaa jira? Badnidu same ciyaarba maaha. Waxa lagu xisaabtama adduunka waa taye, waa badnaa laguma xisaabtamo. Dadkaan odhanaya nin khariban taageeraya oo le waa annaga ninkayagii, wuxuu iyaga laftoodii ku socdaan, soo maha? Dhaawacu ayaga ayaa ugu daran cidduu gaarayo.
Yani xogogaal baa tahay.
Allah waa kaa dhex galay, saas wey.
Xogogaal baa tahay, nin khabiir ahna waa tahay, siyaasina waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay. Waxaan rabaa inaan macnaha ku weydiiyo su-aashu ay ahayd: Soomaaliya maanta jidka ama waddada ay ku socoto waa waddo noocee ah?
Waa waddo burbur hore u jiray xoojinaya oo lagu dhammaanayo oo lagu baaba'ayo oo magacii Soomaaliyeed ku baaba'ayo. Waanad og tahay dadku hadda waa gun gob bay ahayd Soomaali weligeed, waxaana gumeeyey dadka madaxda u ah. Dadku waa tuugsanayaan, halkaa waxay mariyaan bay laayihiin. Environmentigii iyo degaankii waa burburay, geeda ma jiraan, roob ma da'o. 5 sano markii la joogaa waxaa yimaada shuux yimaadaa.
Waxaana keenaya environmentigii iyo geedihii iyo muxuu ahaa degaankii la tabantaabin jiray oo la dhowri jiray oo dhan baa lagu cayaaray, soo maaha? Min degaan ilaa dad ilaa dowlad oo dhan dhulkaanu naallaa zeerana, hoos bana waa u soconnaa. Xooggaas isu tegey oo Soomaaliyeed oo kacdoonka ah waxaan ahayn oo lagu soo celin karaana ma jiro. Nin ma soo celin karo, guruub ma soo celin karo. Waxaan hadda lagu leeyahay doorasho iyo hebel baa waqtigii baa dhammaaday doorasho, waxba waxay keeni karaan male. 10 nin iyo 20 nin iyo 100 nin iyo 50 nin iyo 1 milyan oo qof xataa ma keeni karo. Dadka Soomaaliyeed oo garta awooddoodii in la abuse gareeyey, ayadii inay soo wada celiyaan oo isku mid uga noqdaan keliya baa lagu badbaadi karaa. Halkaa maroodi baa ka saaran. Maroodigaasi adigu haddii maroodi ku saaran yahay ama dhagax way ku saaran yahay, keligaa iskama ridi kartid. Waxaa la rabaa dadka o dhan hal mar inay caloosha buuraan oo iska tuuraan oo jaajuuska cararo oo la waayo, meelu gale la waayo, oo tuuggii la waayo oo laftiisa u boqo, oo mooryaankii la waayo, oo kii khamrada keeni jiray iyo belada iyo daraaga keeni jiray cararo, soo maad garan, oo kii jaajuuska dowladaha u ahaa cararo, wixii aan cararina la qabto oo la mariyo sharciga. Wakaa.
Waat.
Xal kale ma jiro.